Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar sheegaya in dhul ka mida degmada Berbera lagu wareejin doono wadamada Khaliijka, halkaasi oo la sheegay inay ka dhigan doonaan saldhig military. Dhulkani oo qaar ka mid a warbaahinta qaar ay qoreen, islamarkaasina ay sheegeen inuu ka mid yahay madaarka magaalada Berbera oo ay isticmaali doonaan saldhiggaasi military, ayaa waxa uu sheegay Cabdishakuur Maxamuud Xasan in aanay soo gaadhin arrintaasi. Maayirka magaalada Berbera oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Siyaasadda qaranka cid baa u xil saaran. Siyaasadda qaranka haddii madaarka la develop garaynayo oo la casriyeynayo iyo haddii cid lagu wareejinayo, waa siyaasad qaran weeye, qaranka ay u taallaa. Marka ilaa imika wax heer degmo oo aan noo kala soconaa ma jirto, laakiin dee dowladdu iyada awoodi leh, xaqna way leedahay, sharci dastuuriyana way leedahay, heshiisna way la geli kartaa. Hal alaaliya halkay danta ummadda u aragto inay dan ummadda reer Somaliland ugu jirto, anna waxaan leenahay waaba soo dhaweynaa. Wax kasta oo difloomada oo magaalada iyada laga qabanayo waan soo dhaweynaa, laakiin hadda ma hayno.
Arrintaa la leeyahay madaarkii iyo waxaa iyagana isticmaalayo oo waa lagu wareejinaya, weli kumay soo gaartaa?
Madaarku dee imika waad ka war haysaa, wuu xidhan yahay dee imika. Marka inuu xidhnaadiyo in la isticmaalo waxa khayr badan in la isticmaalo dee. Marka waxaan leenahay waaba soo dhaweynaa baan ku leenahay, sidaas hadaashaadaa wanaagsan waanu soo dhaweynaa, waanu ku faraxsanahay.
Dhinaca kalena maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo warbaahintu ay wax ka weydiiyeen warar sheegaya inuu lacag ugu deeqay guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Su'aasha ku dhow su'aal runtii aad u xiiso badan weeyaan, waana jeclaynaya in aad wax iga weydiisaan. Waxa weeyaan ballanqaadkan u sameeyey Muuse Biixi amaan golaha ka sameeyey, horta wuxuu ahaa golo dhaqan buu ahaa, golo siyaasadeedna muu ahayn, golo shaqana muu ahayn. Niman aabihii awgiyaan wax lahaan jirin dadka inuu maaga maaha. Anagu adduun baan leeyahay shaksiya, mid aabbaha ka dhaxlay baan leeyahay, mid awge ka dhaxlay baan leeyahay. Hantidayda cidda doona ugu deeqi karaa. Jamaal Cali Xuseenna waan siin karaa, Cirana waan siin karaa, Muuse Biixina waan siin karaa. Wixii aan ballan qaadayna waa sidoodii weeyaan.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.